Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Messi oo ugu dambeyn mucaaradkii warkii loo rabay u dhiibay. Fiinaalkan wuxuu u dhexayn doonaa family oo reer Barca ah, wiil iyo adeerkiis. Messi oo ugu dambeyn dhahay ree mucaarad, ree Cristiano iyo ree Madrid, kulankan ka noqda shacab caadiya, ka daawada shaashadaha, kala doorta ina anigu labaysto Mundial misane aa sagaaleysto Ballon d'Or, ama inuu Yamaal qaato Mundial isagoo haddana jiro 90 jir ah, inuu haddana hantiyo, haddana u qaato Ballon d'Orahaba. Messi oo ugu dambeyn warkii la sugaayey ugu dambeyn u dhiibay ree Cristiano iyo ree Madrid iyo ree mucaarad, dhahayaba meesha aad taagan tihiin wada dab waaye, dabka keyga maa rabtiin mise waxaa rabtiin ka Lamine Yamal? Messi xalay ku hadaaqay hadallo cusub, heesta calanka aa kicisay, Maradona ayaa u dagaalamay, waxaan ku beernay murugo xulka Ingiriiska. Miyaa la burduna haatan Thomas Tuchel? Suuqa Arsenal waa Morgan Rogers iyo Quensa, dhaawici Saliib waddankiisa Arsenal wadamba taliya haatan ilaa mac ka cusub naadiga Manchester ilaa Juventus. War saaxiibayaal, YouTube saara oo leegtaa nigloobina ilaa sheerta. Warkii oo dhan waxaa soo koobay Lionel. Waa la sugaayey xalay. Waxaa idin dhahay waa fiinaalkii ugu horeeyey ee aan lahayn wax mucaarada. Ma iska dheheenin? Miyaa iska dhahaya kula tahay? Maya. Maxaa yeelay saaka wuxuu leeyahayba waa wiil iyo adeerkiis. Messi wuxuu kaloo leeyahayba waa Barcelones fiinaalkani. Spain wuxuu leeyahayba waxa u cayaaro boqolkiiba, wuxuu leeyahayba 8, wuxuu leeyahayba waa reer Barcelona, waa kooxaa la socdo, waa xidiga aqaano, waa kuwo aa soo garab qabtay, waa kuwo aa soo koriyey, waa kuwo aan la soo cayaaray, waa kuwo aan ku faraxsanaaba. Marka wuxuu leeyahay fiinaalkani waa wax isbeshiyaala una dhexeeyo keliya, wuxuu leeyahaba ree mucaarad maahane ree muxaafid. Laakiin haddaad tahay Barcelonas dhab ah, haddaad tahay Catalonian sax eh, haddaad tahay nin Barcelona ku dhinto, waxaad dhahaysaa Messi ha labaysto mundiyaalkan oo Messi ha sagaaleysto Ballon d'Orahan. Balse xitaa haddii Yamaal uu qaado, waxaa abuurmaysa cadaabad ah xidigaha hadda jooga Madrid iyo kuwa hadda jooga Barcelona, miyuu jiraa qof haysto Ballon d'Oraha? Ma jiri doono. Laakiin Yamal wuxuu doonaa aniga ayaa haysto mundial, aniga ayaana haysto Ballon d'Oraha. Marka saakay laba dab waaye. Reer Madrid dabka Messi miyay qaadan doonaan mise dabka waxay qaadan doonaan Lamine Yamal? Hana iloobin ilmaha hadda Madrid qaar waxay dhihi karaanba Messi waa duqoobay, wuxuu la xifaatimayey Ronaldo, Ronaldona waa tegey. Laakiin Yamaal oo hadda nagu soo shacbaxayo oo yidhaahdo iigoo Yamaal baan ahay, Yamaalkii kibirka badnaa ee isla weynaa, miyaa noola imaado Classic isagoo haysto Ballon d'Orahanba? Marka waa licas waaye. War meel ay galaan ma lahan, meel ay ku dhintaan ma lahan reer Madrid iyo reer Ronaldo. Waxyaabaha qaar Ilaaha qoro. Adoo dhahayaba Messina waxaa reebayso Ingiriiska, Sbainna waxaa reebayso Faransiiska, oo waxaa wada noqon doonaa wada muxaafid classic ah oo Madrid ah, ayaa waxaa la dhahay labadiinaba israaca. Dhinaca kale u wareegatay, waxaa fiinaa wada tagay Argentin iyo Isbaanishka, waa Lamine Yamal vs Lionel. Waxaa xala hadlay Messi. Messi ma hadlo been, Messi ma hadlo been. Messi wuxuu hadlaa markuu badiyo, Messi wuxuu hadlaa markuu guuleysto, wuxuu hadlaa marka uu sameeyo rekoor, iyo Messi wuxuu hadlaa marka uu baxaayo waddan ixtiraamayo, waddan wanaajinayo. Laakiin markii Messi laga careysiiyo misena uu badiyo, wuxuu dadka dareysiiyaa in kuwa uu garaacay uu ka ficnaaba. Messi wuxuu leeyahaba wax walbay dhihi karaan, wuxuu leeyahay waxay dhihi karaan wax kastay rabaan, waan tartamaynaa oo waan ciyaaraynaa, sidoo kale waxaan u ciyaareynaa sida ugu fiican, sida aan maanta xilli ugu badan Ingiriis leeba ayaa u samayn doonaa inaan u sameyno wax kastoo wanaagsan. Waxaan ku faanayaa oo waxaan ku fasan leeba hadda inaan haysto ilmahani ciyaalkaa Messi. War waa aaminsan yihiin, war mar maahan, war laba maahan, xitaa Messi inta maraa daawateen ilmaha reer Argentina Messi waa aaminsan yihiinba. Waa raggii kulankii Egypt intuu rigooro cunay uu u imaanayay De Paul, uu dhahay Messi mar kasta waxaan rabtaa goodkeena madax kor u qaad, waynu adkaan doonaa. Kadib markay badiyeen waatuu Messi ilmeeyey, ay yidhahdeen Messi maxaan ku xaal marinaa? Messi waa ilmeeyey, maxaa sameynaa? Kadib aan xambaarno. Marka wuxuu leeyahaba waxaan ku faana leeyahaba.
Inaa haysta haatan jiilkaani, maxay ay waxay yihiin wax aan caadi ahayn oo waxay yihiin wax special ah. Messi wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu leeyahaba waa wax lala yaabo in wuxuu leeyahay la arko in wuxuu leeyahay qof wuxuu leeyahaba uu arko Argentina oo inta taagan. Argentina waxay tahay waddanka loogu mucaaradka badan yahay, waddanka aan la jecleen inay halkaa yimaadaan, laakiin wuxuu leeyahaba qof kasta wuxuu leeyahaba waxay ku beeraysaa murug iyo xanuun inuu arko annagoo inta taagan isku qabnu leeyahaba kalsooni ku nimaanay, power muujinay, xasilooni. Still wuxuu leeyahaba qofkaas wuxuu leeyahaba wuu og yahay waxaynu annaga nahay inaan nahay reer Argentina, maxaa yeelay wax kasta wuxuu leeyahaba waxay tahay wax wada jir ah ku sameynay. Wuxuu leeyahay kooxdani waxay muujinaysaa in cidna wuxuu leeyahaba aysan ku samayn karin wax bilaasha, micnaha in wuxuu leeyahay kooxdani aan la yasi karin, la mucaaradi karin, la liidi karin, maxaa yeelay cid kasta ku beeraysaa murug gooniya, ay ku beeraysaa xanuun gooniya, guusha ay gaarayaan, soo laabashada ay sameynayaan, badiska ay sameynayaan iyo inay hadda taagan yihiin markoodii labaad oo xiriir ah fiinaalka mundiyaalka. Messi ma iyo aamuse? Maya. Wuxuu leeyahaba inkastoo wuxuu leeyahaba aan la ciyaarnay Ingiriisku leeyahaba, hadda wuxuu leeyahaba miyeed wuxuu leeyahay ciyaar ah kaliya, macnaha wuxuu leeyahaba miyeed leebis ciyaar, wuxuu leeyahaba kubadda cagta, wuxuu leeyahay maya, wuxuu leeyahay waxaad leeyahaba wax ka sii weyn kubadda cagta. Messi oo ku faanaya heesta calanka xalay ko waaye, wuxuu leeyahay Messi markaa wuxuu leeyahaba astaanta heesta calanka, wuxuu leeyahay wax soo xasuustay inay caawa tahay habeenka ugu qaalisan kubadda cagta. Yaa gaarsiiyey reefaanay? Waa istaajinaynaa, waxaan u diraynaa hurdaa u diraynaa. Messi wax samayn doonaa inaan celino. Messi qaabkii lagu celin lahaa waa diyaarinay. Iyagu maba naga ficnaba, anagana ka fiicanba. Asna wuxuu leeyaaba markaa wuxuu leeyaaba heesta calanka, wuxuu leeyahay waxaa ii bilowday wax aan caadi ahaynba. Micnaha wuxuu leeyahay heesta markaa maqlaba waxa bilaasha wuxuu leeyahay ma igu bilaabanba ee waxa igu bilaabatay wixii ugu weynaaba. Ta wuxuu leeyahaba miyay noqota leeyahay guul ay gaartay? Maya, waa ka darata leeyahaba, waa guul ka sii weyn in wuxuu leeyahay aad u dagaalanto dalkaaga, aadna ka badisto kuwa wuxuu leeyahay cadow isku ahaadeen. Wuxuu leeyahay aad og tahay waxa idin dhex yaalay adinka, wuxuu leeyahaba iyo ayaga. Still wuxuu leeyahay Messi asagoo ka hadla wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid wuxuu leeyahay isku diyaariyey hal sano oo kaamila inuu cayaaro mundiyaalkan. Wuxuu taagan yahaba laga soo bilaabo September, Decembertii hore, wuxuu leeyahaba waxaan ahaa mid wuxuu isku diyaariyey hal sano oo kaamila si ugu cayaari lahaa mundiyaalkan, taam ahaansho, fit ahaansho, tababar ahaansho. Wuxuu leeyahaba waxaan ahaa mid soo qaato leeyahaba tababar dheeriya, waana waxaad ka leeyahay inaan noqdo mid wuxuu leeyahay sii wacdareeyo hadda ah uu leeyahayba kan ugu goolasha badan, walow ay siman yihiin Mbappe, balse haddana si uu leeyahaba kan ugu caabinta badan. Xitaa xalay wuxuu sameeyey wuxuu noqday xaddiga xalay xitaa ugu gemiska badnaa mundiyaalkanba. Messi wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartii xalay inay waad ciyaar special ah ee u direen Maradona. Wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay guushaani waxaan u hibeynaynaa Maradona, maxaa yeelay waan howlay hadda inuu wuxuu leeyahay si quraxsan leeyahay ciyaartaanba. Micnaha wuxuu taagan yahay Messi waxaan u hibeynay oo guusha u hibeynay Maradona, waana hubnaa hadda inuu ku raaxaysanayo, uuna dareemayo, kuna faanayo waxa anagu sameynay waqti xaadirkaanba. Haddii isaga uu ahaa nin soo dilay Ingiriiska, ka soo qaaday mundiyaal, ku beeray naceeb ilaa hadda wuxuu leeyahay ee inoo necbi lahaba la ajli wuxuu Maradona leeyahay hadda wuxuu leeyahay waxaan sameynay inaan anagu ku abuurno mucaarad kaleeto, inaan ku sameyno waxa kaleeto. Waxaan ku faanayaa inaan awood u yeelanay inaan kala dirno. Isaguna hadda wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa inaan xalay ahayn kuwa ka gacan sareeyey oo ka fiicna reer Ingiriis, maxaa yeelay wuxuu leeyahaba wuxuu daawanayaa inaan ka guulaysanay, haddana aan fadhina fiinaalkan, maxaa yeelay waxaan u hibeynay dalkeenna, waxaan u hibeynay dadkeenna, waxaan u hibeynay Maradona, waxaan u hibeynay Argentinba. Micnaha guusha aa gaarnay keliya uu leeyahaba kubadda cagta ee waxay tahay wax ka sii weyn inaad disho kuwa isku haysatiin siyaasad ahaan, dad kugu neceb. Wuxuu leeyahay kugu isbuucna wuxuu leeyahay kugu micnaha wuxuu leeyahay ku galaayay, wuxuu leeyahay ku bahdilaayay, wuxuu leeyahay inaad disho wax ka fiican maba lahaba. Xalay maxaa ka dhacay garoonka? Xalay waxaa ka dhacay inuu ka cararay Pickford caagiisi. Kadib xidig ay soo qaadeen, odaga loo keenay Messi. Ninkan wuxuu islahayay baasi waxay gaari kartaa rigooro oo ma yaa rigoor gaartay, ma gaarin. Micnaha wuxuu leeyahay Messi israx bal markaas leeyihiinba waatanaa. Wuxuu ku dhahay Messi bidix intuu aado uu soo laabanayaa. Micnaha wuxuu leeyahay qaska wuxuu leeyahay wuxuu haystaba lagu tura rigooradaba haddii micna gaari leedba hana iloobin.
War Ingiriiska waxaa ka fiicnaa Cape Verde oo Messi u dirtay extra time, waxaa ka fiicnaa Egyptian oo u dirtay extra time ba, laakiin England xalay maba u dirinba extra time Leo Messi ba. Marka wuxuu ku hayeenba waa katanaa, wuxuu leeyihiinba qashkii uu watay ahayd waa ka qaniimaysanay, waa uu ka cararay. Waa tanaa, bal fiiri garoonka markii laga badiyey England waa iska carareen, laakiin Argentina waa ku dabaaldegayeenba, finaalay gaarin. Marka waxay leeyihiinba intaa ka dhigaysaa ku leeyahay waxa been u noqonayaa, bidix intuu u boodo uu soo laabanayaa, saas buu raba. Haa, hadda aawe waa u laabto waaye, intuu aaday iska home aawe, iska home back waayeba. Marka xal waxay tabeen lagu raaxaystay, lagu baashaalay, la dilay, la silciyey reehee faanayaba. Xal waxaa ilmeeyey ninkii ahaa Martinez Lautaro. Wuxuu leeyahaba weligay, wuxuu leeyahaba caawo kale ayaa sugaayey inaan muujiyo awoodda garoonka leeyahaba. Wuxuu ka sheekeeyaba, wuxuu leeyahaba aabahay, wuxuu leeyahaba markii wuxuu leeyahay ugu horreysay ii soo iibi leeyahaba kaba aan ku ciyaaro banooniga, wuxuu leeyahay waxay ahayd habeenkii iigula qaalisanaa inaan noqdo caawoo kale. Intaas wuxuu soo ciyaar leeyahaba, kusoo guulaystay Mundiyaal, goolal aa soo dhaliyey, kabtan azuu Inter Milan aan ahaa leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxaa ka qaalisan wixii caawa aa sameeyey, maxaa yeelay habeenka wuxuu leeyahay aabahay uu ii soo iibiyey kaaba, wuxuu leeyahay banooni leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay ahayd mid aan sugi doono in caawo kale aan muujiyo awood noocaana. Waxaan hadtaan mid wuxuu leeyahay taariikh ku beeranayo dadkiisaba, micnaha xitaa goolkiis wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa wax ay haystaan reer Argentina ay ka sheekeeyaan yidhahdaanba barisamaad waxa u labeeyey oo ka badiyey Lautaroba. Xal waxaa leeyahaba Messi, waxaa leeyahaba asagoo ciyaar degan oo waxaa leeyahaba degan oo habi, waxaa leeyahay waxaa ka xanaajiyey Jude Bellingham. Waxaa leeyahay Messi wuxuu ahaa shakhsi degan, micnaha xilligan England waxay lahayd gool oo u dhaatay Gordon, balse waxaa leeyahaba Jude ayaan ahaa mid ka xanaajiyey Leo. Miyaa Messi laga xanaajiyaa? Shalay waxaa ka sheekeynayey oo hadda kor ka sheekeeyey Casemiro oo dhahay Messi lagama xanaajiyo. Waxaa dhihi jiray Messi haddaa ka caraysiino Messi wuxuu nagu ciqaabi doonaa gudaha garoonka. Xal waxaa leeyahaba Messi markuu dhahayaba afka uu taagay waxa waxayd xanaaqi u bilowday ayuu ka yeelayaaba Jude Bellingham, balse waxay abuurtay inuu Argentina Messi gool u caawiyo, mid kale u caawiyo, haddana u kala diro reefaanayaba. Arja ayaa xala barajeystay ama dhaaftay rikoor u yaalay 90-aadkii. Hayloobina Argentina 1930-kii waxaa waxay ahaayeen markii u tali inay gaaraanba hal mundiyaal 18 gool, balse xalay waxaa dhaafeen reer Argentina ilmahan. Micnaa xalay waxay gaareen inay gaaraanba 19 gool in laga xareeyo hal mundiyaal. Haddii xalay saddexii lahaayeen, waxay noqon lahaayeen waddankii labaad ee hal mundiyaal ugu goolal badan marka laga reebo Faransiiska. Faransa ka dhaheed Faransa rag baa helmahane, Faransiiska cayaar maheenba. Marka waxaa leeyahay xalay waxay dhaafeen rikoor ee dhigeen isla Argentina 1930-kii inay gaaraan hal mundiyaal 18 gool, laakiin xalay waxaa dhaafay isla ciddaan oo hadda taagan finaal. Haddii finaal sii dhalana waa sii dheersan, waxay leeyihin ba annaga wax sii gaarnaba 20 iyo heblowba. Messi waxaa leeyahay qarniga wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee gaaro saddex finaal. Waxaa laga qaaday 2014, wuxuu qaaday 22, hadda wuxuu jira finaal 26 ba. Waxaa leeyahay qarnigan ma dhicin ninee kubadda u hiilisay. Haylo Messi inuu mar yidhaahday gebi ahaanba waa ka fadhiistay Argentina markii laga qaaday Copa America, markii laga qaaday Mundial, markii laga qaaday Copa America, laba Copa America ka qaaday Chile. Uu dhahay Messi maalin walba finaala imaanaya Copa America, Chile ma iga qaadayaba iyo Arturo Vidal. Kadib waxaa laga qaaday Mundial, kadib uu dhahay kubadda Argentina dhan waa iska dhaafay. Messi lagu ceyna laa xitaa waxa matalaa tahay keliya waxa u shaqeysaa naadiga Barcelona, awood ma siisid xulkaaga. Hadda waxaa laga yaabaa ninkii waagaas ka fariistay aa soo baagay, kadib hantiyey Copa America, kadib hantiyey Mundial, kadib hantiyey Finalissimo, kadib hantiyey Copa Americaba. Micnaha Messi waa u qabatay in nin iska fariistay kubadda cagta ka tegey, iska baxay, la soo celiyey, la sasabay, yidhahdo waxaa qaaday Copa America, waxaa qaaday Mundial, waxaa qaaday Copa America, waxaa qaaday Finalissimo. Marka hadaftaan Messi war xitaa haddii kalaga qaaday Messi maqsuud waadi waa qaaday oo waxaa imaaday final is ciyaar mahaba.
Tuchel waxaa leeyahaba hadda ha laga baro Ingiriiskaba. Xalay waxaa ida Tuchel waa ta idhahay xataa hadalka soo qataa hadalkii talshub ahaa aa dhahay maalin kasta Faatix ma joogaysaa, akhri maalin kaleeto, quraan kaleeto akhri, Albaqara akhri, Faatix akhri, akhri qululo. Waa wuxuu leeyahaba ha iloobina inay naga hor timaaday xulan caadi ahaynba. Micnaha ninka waxaa lagu haystay inuu isticmaalo bedelo u isi ciyaarta. War wuxuu isii Croatia, wuxuu isii kulankii Ghana, wuxuu isii kulankii Norway. Micnaha ninka waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid u fahansanaaba hadduu gool yeesho inuu badinayoba. Waxaa leeyahay how aa u bixisa Rice kuu dagaalamayay, kuu raacanayay, micnaha wuxuu dhahay fiinaalka u dhigaba Rice. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu tan yaaba wuxuu leeyahaba waxaa naga badiyeen kuwii aan caadi ahaynba. Laakiin wuxuu tagan yahaba wuxuu leeyahay bedelkaygu saddex uu ahaaba ani. Wuxuu leeyahay sidii aan rabay ayaa sameeyey. Balse wuxuu ilowaa leeyahaba inuu garoon ku jiro Messi oo la yidhaahdo ay second ay minute ayuu Messi kala bedeli karaa garoonkaanba. Asna wuxuu ku hayaba waxaa sameeyey wuxuu ku ficnaaba wuxuu waxay ahayd mid aanay ka qomid leba ina isticmaalo bedeladanba. Dhinac kaleeto Jude waxaa leeyahaba wuxuu ku hayaaba wuxuu leeyahay Messi ani kama carasiinba. Wuxuu leeyahay waxay leeyahaaba wixii ugu weynaa inaa la wadaagay Messi guda garoon. Still wuxuu leeyahaba waxa u jira nasiib micnaa inuu Messi hantiyo mundiyaalkanba. Jaa hadda isagu wuxuu raacay Messi, waxaa kaloo raacay Margi, waxaa kaloo raacay Harry Kane. Micnaha ninka wuxuu ku hayaaba Yamaal xituu qaadi lahaa Ronaldo wax igama quseeyo, shalaa ku biiray Madrid, hadda waxaa rabaa inuu hantiyo Messi mundiyaalkanba. Still wuxuu leeyahaba ma ka arti Messi leeyahaba. Wuxuu leeyahay habeen aana iloobi doonin iyo cajiiba inaa garoon la wadaagay Lionel. Miyay hore u cayaareen Jude Bellingham iyo Messi? Maya. Messi ma hore ula ciyaaray Ingiriiska? Waa maya. Marka wuxuu leeyahaaba nasiibaaba kulahaaba in wuxuu leeyahay xal garoon aan la wadaago Lionel Messi ba. War da suuqa fiirino, suuqa waxaa leeyahay Mas Rashford leeyahaaba waxaa leeyahay waxaa leeyahaaba maan soo laabanaaba. Waa tii Barcelona qaadatay Anthony Gordon, lacala laga fikiraya ama ay qaadan kartaa Rashford kadib ay qaadat Adeyemi. Rasmi Adeyemi waa lasoo bashay, Adeyemi wuxuu soo duulayaa, baarku imaan doonaa. Hadda waxa leeyahay Rashford leeyaaba waxaa leeyahay ma ku biiraayo kooxaha Turkiga isid. Waxa leeyahay xidiga waa soo jilcaba, waxa leeyahay wuxuu soo laaban doonaa Manchester. Waxa leeyahay ilaad waxa leeyahay kooxa kale ma rabaan kaliya. Waxa leeyahay waxay siinaysay naadiga Fenerbahce, waa uu diiday. Kaliya waxa leeyahay xura inuu sii joogo ee Manchester ba. Kulan waxa leeyahay hadda waxa leeyahay Juve ayaa khar saaranba. PSG waxa leeyahay waxa soo waxaa leeyahay still waxa leeyahay kula wuxuu doonaa mid ku biiro naadiga kubadda cagta ee Juventus ba. Still warkaa waxa leeyahay waa sii xoogaysanooyaa. Isbuuc hore ahayd kula muwaani wuxuu ku laaban karaa cajuusta qiime isa gaarin. Hadda waxa leeyahay labada kooxood wada hadala u furmay oo ku aadan kulama isbuucan ku biiri karaa naadiga Juventus ba. Suuqa Arsenal, Konsa iyo Morgan Rogers. Horta Arsenal dhaawacaa gala Saliba waa ka soo qaadanay. Michael wuxuu raadinayaa xidig ciyaari karo back up, macnaha daafac dhexe, center back ah, haddana ciyaari karo dabad midig. Saaka waxa leeyahay Arsenal waxa leeyahay waxaa leeyahay ku laaba isbuuc waxay ku laabanaysaa Konsa, iyagoo waxaa leeyahayba u taagan Morgan Rogers. Micnaha Morgan wuxuu yahayba lanfiiryaan hana iloobin. Waa ta ilahayaba igu kala barta Morgan Rogers, igu kala barta Bruno Guimaraes, igu kala barta Tzolis. Hadda waxa leeyahay xoogii saari doontaa ninka lagu magacaabo Konsa. Maxaa Saliba dhaawacaa galay, waana markii labaad xitaa mar soo baxtaa Saliba fasaxtaba haddii lula qiimo baxay ninkaas waxa leeyahay waxaa laga haystaa dhabarka. Maanta waxa leeyahay Arsenal isbuucan waxaa leeyahaba dalabee dir doonta oo rumiya leeyahaba oo ku aadan Konsa. Marka habeesan haddaa maqasho Arsenal dalabee u dirtay Aston Villa ku aadan ninkii ahaa Konsa, hana iloobin waxaa kaloo ku lumaasan Morgan Rogers. Micnaha kan wuxuu yahay waxaa dhahaa waa budo goon u tuman. Morgan Rogers iyo Bruno Guimaraes iyo Tzolis saddexdooda kaada ma lahaadi, saddexdooda kaada ma lahaba. Marka kuwaas waraa ka imaado isbuucan ilaa labada maalmood saddex kan waxaa leeyahaaba Arsenal dalabee dir doonta ku aadan inay yidhahdaanba waxaynu rabnaa Konsa. Kulli waa sugi doonaa waxa ka yimaado isbuuca Arsenal isuuqeeda. Wasaxib insha Allah gubinayaa wixii sabarkiiba waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.